Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wara degdega. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah. Ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamo macawisley ah oo beelweynta Harti Abgaal ah ayaa waxay isku hor fadhiyaan bannaanka magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in dagaala halkaasi ay ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadyada aan helayno. Xogaha sidoo kale waxay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay milatariga Soomaaliya uu qaatay go-aan ah in milatariga Soomaaliya lagu kordhiyo ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe ay buux dhaafiyeen. Bannaanka magaalada Cadalle, gaar ahaana deegaana xeebta ku yaala meel la yidhaahda Ficta, ayay xiisadu hadda ka taagan tahay. Saacad walba haddii aan ciidamada la kala qaadin, dagaalo foolka fool ah ayaa gobolka ka dhici kara, sida ay inoo sheegeen rag saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo magacyadooda qariyey. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in 42da ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidamada macawisleyda beesha Harti Abgaal laftirkoodu ay galeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan in maamulka gobolka Shabeellada Dhexena la sheegay in ay ka warqabaan amuurtan, oo ay sheegeen in arrimahan ay dowladda Soomaaliya wadato oo aysan xilligana dhexgeli karin. Xogtan heleyna waxay intaa ku daraysaa in haddii aan hadda la qaadin ama aan la helin xal deg deg ah, sheekadu ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana isku dhacyo ciidan ay dhici karaan. Sidaas si lamida arrimaha waxay intaa ku darayaan in maalinba maalinka ka dambeysa gobolka Shabeellada Dhexe askarta iyo ciidanka lagu daabulayo ay xargaha goosteen, lagana cabsi qabo in dagaalla ay dhacaan. Harti Abgaal ciidamada la yidhaahdo ee macawisleyda 80% waxaa la sheegay inay amarka ka qaataan Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee milatariga Soomaaliya, oo lasoo warinayo inuu xilligan samaynayo dhaqdhaqaaqyo aad u sarreeya oo ku saabsan in gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro ciidanka milatariga, si haddii dagaala Muqdisho ay ka dhacaan si fudud gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ay uga baxaan. Ciidankii Sane Cabdulle ee iyana ku sugnaa gobolka Banaadir, gaar ahaana Gubadley, ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi iskaga baxeen, waxayna ciidanka Sane Cabdulle xilligan aan kula hadlay ay ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Bashiir oo markaasi ka tirsan Shabeellada Dhexe, degmada Cadallana u dhow. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ku soo aadayaan iyada oo xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe ay hadda gaareen halkii ugu sarreysay, lagana cabsi qabo in maalmaha soo aadan dagaalo foolka foola ay dhici karaan haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraada. Dowladda Soomaaliya saddex ujeedo oo keliya ayay ka leedahay ciidamada ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay wararku tilmaamayaan. Ujeeddada koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay in la rabo ciidanka gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey in aysan usoo gurman haddii uu dagaal ka dhaco gobolka Banaadir ciidamada halkan ku sugan, oo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada gobolka Shabeellada Dhexe la geeyey ee macawisleyda ah in la kala jaro oo wax yacni gurmad ah uusan ka iman gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha labaad waxaa lagu sheegay inuu yahay in la rabo in xilligan tallaabooyin dheeraad ah oo dhanka ciidamada ah la qaado, iyada oo xogaha ay aan helayna ay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa laga cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo. Yacni saraakiishaan la hadalnay waxay leeyihiin Sane Cabdulla Gaab xataa wuxuu sheegay dhowaan war la yaab leh oo ku saabsan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigi waayo in aysan hadda wixii ka dambeeya isaga ka amar qaadan doonin, yacni milatariga Soomaaliya aysan hoos imaan doonin. Haddii dowladdu ay Sane Cabdulle weerartana, dabcan wixii ka dhaca meeshaasi dabcan wax wanaagsan ma noqon doono, oo Sane Cabdulle ciidamo badan buu halkaasi ku haystaa.